الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii tajwiidka inagoo ku jirnay muduudda ama madadka aynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay ما هو سؤال: ما هو المد اللازم المثقل الكلمي الكلمي؟ Way waa maxay madka loo yaqaano laazim oo haddana loo yaqaano almuthaqal oo loo yaqaano alkalimiy? Madu allaazim, horta laazim waxaa loo jeedaa wasli iyo waqfi toona ma dhacayo. Haddaad waqfiso ood ku joogsato kelmadda, waad madaysaa. Haddii kelmadda aanad waqfin, aad ku istaagin oo aad socotidna, waad madaysaa. Laazim saasaa loo yidhi. Macnihi waxa weeyaan marna ma dhaco. Almuthaqal waa la cusleeyey, waa shadan, shad buu leeyahy. Alkalimiyuna waa maxay? Kelmad buu galay oo xaraf muu gelin. Oo mathalan haddii uu galo alif lam mim oo kale, waa xaraf madu laazim xafiy baa la dhahaa. Hadduu galo addaaliin, tusaale ahaan addaama, assaakha, kelimaadkaasoo hadduu gala, waxaa la leeyahay alkalimiyi baa la dhahaa, kelmad baa loo nisbeeyey. Marka ereyada macnuhu waa saa. Mad waa la garanayaa, mad waa dheerayn. Laazim waa ma dhaco haddii lagu joogsado iyo haddii aan lagu joogsan kelmadda. Almuthaqal waa la cusleeyey, shad buu wataa. Alkalmiyina waxa weye kelmad baa loo ayuu ku jiraa. Waay, haddaba jawaabtu waa maxay? Huwa an yakuuna bacda xarfi lmaddi xarfun mushadadun fi kalimatin waaxida. Waa in xarfu madka uu ka dambeeyo xaraf mad, I mean, waa inuu kelmadda, waa inuu xarafka madka ka dambeeyo xaraf shadan, xaraf shadan waa inuu ka dambeeyo, waana inay kelmad waaxida wada galeen. Tusaaluhu waxa weeyaan addaaliin oo kale. Marka iminka xarfumadku waa daadka ku xiga waa alifta, shadkina waa laamka ka dambeeyu saaran yahay. Marka waxaa ka dhalanaya halka mad la yidhaahdo almaddu allaazim almuthaqal alkalimiy la yidhahdo ayaa ka dhalanaya. Waay, assaakha baa lamid ah, addooma baa ka mid ah. Markaa su-aashu waxay isweydiintu waxay noqonaysaa, sukuunkan la sheegaya xaguu yaalla? Waxa weeyaan xaraf shadan haddaad aragto, waa xaraf ka shadan wuxuu kooban yahay laba xaraf. Ka hore waa xaraf maaragtay reeban, ka labaadna waa xaraf xarakaysan weeyaan. Iminka tusaale ahaan addaaliin, laamkaa hore, laamkaa ku jira daaliin, waxa weeyaan waa laba laam wey. Ka hore waa saakin, dool weeyaan, liin baa kasii dambeysay. Markaasaa si aanay laba cod u noqon oo aanay u dhib badan ayaa labadii laam laisdhexgeliyey, kii saakinka ahaa ma reebnaa iyo kii xarakaysnaa. Markaasay isku noqdeen hal laam la qoray, shadna waa loo sameeyey. Macnuhu waa sidaas. Sookha waa lamid, ooma waa lamid. Marka xaraf reeban baa ku jira. Marka xarafkaa shadan haddaad aragto, waa laba xaraf, mid xarakaysan iyo mid reeban. Ka reeban baa horeeya, ka xarakaysan baa dambeeya. Hal xaraf baana la qoraa, shadna waa la saaraa. Calaamadaasna waxay sheegaysaa inuu laba xaraf double inuu yahay ama laba xaraf meesha ay tahay ayay sheegaysaa. Waay, wamaa ashbaha dalika, wixii sidaa shabaha weeyaan. Saddexdaasun buu soo qabtay, laakiin way badan yihiin oo meelo kale way kaga jiraan Qur-aanka. Madu laazim almuthaqal alkalimiy way ku jiraan. Su-aal: maa miqdaaru mad? Intee la shadaa, intee la madaa? Waxa weeyaan sita xarakaat ama saddex lix xaraf oo xarakaysan. Inta la jiidayo ama timeka qaadanaysa time lamid ah la jiidaya. Marka waxaa la taqriib alafhaam baa la dhahaa, fahamkaa lagu soo dhaweeyaa mooyaane, laakiin wax isku soo jaran maaha. Laga yaabo haddaad lix xaraf oo xarakaysan akhrido iyo haddaad madkan jiidayn, madku ka yara dheeriya baa suurtagal, laakiin taqriib alafhaam si qofku u fahmo, fahamka lagu soo dhaweeyo mooyaane. Ma huwa almadu laazim almukhafaf alkalimiy? Waa maxay madka laazimka mukhafafka bilaa shadka weeyaan? Mukhafaf iyo mushadad baa iska soo horjeeda. Alkalimiyu ee kelmadda loo nisbeeya ama kelmadda ku jira. Jawaab huwa an yakuuna way noqda bacda xarfi lmaddi, xarf madka dabadiisa, xarfun saakinun, xaraf reeban, naxwu sida alaana oo kale, alaana fi mawdicayni min Yunus, laba meeloodoo ka mid a suuratu Yunus ayuu ku jiraa. Marka iminka halkana maxaa Waxa weeyaan aal marka tirahda aal, xarfumadku waa aada weeyaan, halifta weeyaan. Waxaa ka sameeya aal, laam reeban baa ka dambeeya, laakiin shad ma jiro. Kaana maxaa la idhaha? Waxaa la idhaha almadu laazim almukhafaf alkalmiyi baa la idhaha. Isaguna xagga miqdaarka waa iskaga mid, waa saddex xarakaat. Alana waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin. Kaasna waa sidaas. Marka maxaa udhexeeya? Erey bixinta waa inaad fahantid weeyaan. Haddii lagu idhaahdo allaazim almukhafaf waa madkii laazimkahaa, mukhafaf waa bilaashad, alkalimiyu kelmad qur'aana buu galay oo macnihii kelmad caadi ahoo tafsiir leh. Xuruuftu maxay kaga duwan yihiin? Xuruufta lama macneeyo ama macnahooda lama yaqaan, Ilaahay subxana wa tacala unbaa garanaya. Alif laam miim oo kale weeyaan. Markaa isagu laakiin kan wuxuu gelaya kelmad caadi oo la garanayo macnaheeda. Waayahay, haddii la dhaha muthaqal, shad buu wataa, sa assaakho oo kale iyo wixii la mid ah. Haddii la dhaha mukhafafna, shad buu wato, waa alana. Waaya, ما هو المد اللازم الحرفي المشبع؟ Waa maxay madka laazimka la yidhahdo oo xarfiga la yidhahdo, xaruufta gala suuradu ku bilaabmaan oo la dhergiyo, la dheereeyo, macnaha sita xarakaad la jiido weyaan mushbac haddaad maqasho. So huwa waxa weeyaan an yuujada in la helo xarfun, xaraf waa in la helo fii fawaatixi suwar, bilowyada ama furfurashada suuradaha, hijaa'uhu higaadiisu tahay thalathatu axrufin, saddex xaraf, awsaduhaa ka dhexena xarfu maddin uu yahay xarfu mad. Xarfu madda muxuu ahaa? Alif oo ka horeeyo alif saakin, mar walbana isagu waa saakin, mutaxarik ma noqdaba, oo ka horeeyo xaraf fadxaysan, waaw saakin ka horeeyo xaraf damaysan, iyo yaa saakina wa qablaha xarfun maksuur, yaa saakina ama yaa reeban oo ka horeeyo xaraf kasirsan. Saddexdiisa xarfu mad la yidhahdo. Marka waa saddex xaraf oo ku bilaabmaan suuraduhu oo yani waxa weeye xarafka dhexe uu yahay xarfu mad. Haddii la helo, waxaa la odhanaya markaa waxaa la idhahaa mad laazim alxarfiyi baa soo baxa, almushbac baa soo baxa. Marka wathaalithu ka saddexaadna saakinun uu reeban yahay. Waaye, fain udqima alxarfu aladi bacda xarfi lmaddi muthaqalan kaana muthaqalan naxwu. Haddii maaragtay lagu idqaamo xarafka ka dambeeya xarfu madka, haddii lagu idqaamo muthaqal buu noqdaa oo macnihi shad buu qaataa, naxwu sida alif laam mim oo kale. Waa alif laam miim, waa saddex xaraf. Alif kow horta alifteeda lama dheerayo, laamkii miimka weye ayuunbuu madku gelayaa mushbacahay. Alifta iyadu waa alifun. Laam maxaa u dambeeya? Saakin. Xarka dhexe maxaa ku jira? Xarfu mad. Laam oo laamku waa fatxaysiin, alif baa ka dambaysa, xarfu mad. Laam haddana miim waa saddex xaraf, ya baa dhexda ku jirta xarfu mada, maxaa yeelay xarafka lama kasii dambeeya. Marka labadaas waa laba mid baa kasoo baxaya. Laamna waa la dheeranaya, miimna waa la dheeranaya labadaba. Maxaa yeelay ka hore waa laam oo waxa weye waa saddex xaraf, higaadiisu waa laam, waa saddex xaraf, waa laam fatxaysan, alif oo saakina ah iyo miimka ka dambeeya. Laam haddana miim waa saddex xaraf oo ka dhex xarfumad yahay oo yaadiyay tahay oo xarafka sidasan ka horeeyo. Ka horena waa saddex xaraf higaadiisu, maaragtay xarafka dhexena waa xarfumad, waa alifta fatxa, laamka fatxaysan baa ka horeeya. Marka labadaa mid walba gaar baa loo jeediya, laamna gaar baa loo jeediyaa, miimna gaar baa loo jeediya. Okay, marka wuxuu ku haddii la isku idqaamo iminka eeg, laam miim, laam maxaa u dambeeya? Miim. Haddana miimka kale maxaa ugu soo horeeya? Miim. Laba miim soo maaha, laba xaraf oo isku mid isku idqaam, maxaa soo bixi doona marka? Shad baa lakas, miim shidan baa soo baxaya. Laam miimkii u dambeeyey, miimka kale miimkii u soo horreeyey baa isku idqaamaya oo la isdhex gelinaya. Maxaa ka soo baxaya? Laam miim. Markaa shad buu qaadanaya, saasuu ka wadaa. Waay, marka muxuu noqonaya? Muthaqal alif laam kale. Wain lam tudqam kaana mukhafafan. Haddii aan la idqaamin wuxuu noqonaya mukhafaf, naxwu sida waxa weeyaan basaad oo kale. Oo iminka saad maxaa ka kooban? Muxuu ka kooban yahay? Saddex xaraf. Waa saad, waa alif, waa daal. Daalku waa reebay. Ka dhexe waa maxay? Waa xarfumada, waa alifta. Marka waa la dheeranaya sood, laakiin shad ma jiro, mukhafaf buu noqonaya. Maxaa yeelay laba xaraf oo laisku idqaamaya ma jira halkan.
Waayo, saad walqur'aani oo dee wowgaasaa kusii xiga, daal iyo wowna la isku idqaami karo. Saad walqur'aani dikr. Maxaa ka mid ah? Nuun walqalami, nuun walqalami. Nuun shuruuddii ma laga helay? Haa, waa nuun iyo waa wow iyo nuun, waa saddex xaraf. Awsadu xarfu mad, ka dhexe waa xarfu madow, waa wowga weeyaan. Nuun, nuunka wowga ku xiga weeyaan. Maxaa kasii dambeeya? Nuun. Maxaa kasii dambeeya? Walqalami, wow. Marka nuun, nuun walqalami iyadana waa laiskuma idqaamay iyadana. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Qaaf walqur'aani baa kamid ah. Qaaf walqur'aan. Qaaf shuruuddii ma laga helay? Haa, waa qaaf, waa saddex xaraf, waa qaafka, waa alifta ka dambaysa iyo feeda ka dambaysa, saddex xaraf weyn. Awsatuhu xarfu mid weeyaanoo waxa weeyaan alifta weeyaan. Qaaf walqur'aan, marka fa iyo wow laisku idqaamay, muxuu noqonayaa? Mukhafif buu noqonayaa. Wamaa ashbaha dalika, wixii sidaa lamid ah. Kam xuruufu lmaddi laazim alxarfiy? Waa imise xuruuftiisu? Xuruufta madka laazim alxarfiy la yidhahda, xuruufta awal suwarka ama suuradaha bilowgeeda dhaca, imise way xuruuftiisu? Hiya thamaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Yajmacuhaa qowlka waxa lagu soo naqasa casalukum, waa yaraaday malabkiini. Marka waa macnaha kelmid, laakiin inagu waxaynu qaadanaa xuruufta meesha ku jirta. Waa nuun, waa qoof, waa saad, waa cayn, waa siin, waa laam, waa kaaf, waa miim. Lilalifi minha arbacatu axrufin, wahiya aliftu saddex, afar xaraf bay afar bay qaataa: saad walqur'aan wa kaaf, wa kaaf haya cayn saad ku jira suuratu Maryam bilowgeeda, wa saad oo ku jira maaragtay Maryam, min faatixati Maryam, Maryam bilowgeeda, iyo wa qaaf walqur'aan. Iyo qaaf walqur'aan, wa qaaf min faatixati shura, iyo qaafka ku jira faatixati shura, xaa mim cayn siin qaaf, kaasuna shura ku jira bilowgeeda. Walaam min alif laam, iyo laamka alif laam ku jira, isaguna waa alif wey, laam alif baa ku jirta. Intaas waa alifta. Walilyaai xarfan, iyadu laba xaraf bay leedahay. Waa yahay almiim min alif laam miim, yaa baa ku jirta, alif laam miim, miimka ayaa baa ku jirta, iyo wasiin oo miyaasina yaasiin. Yaada hore maaha, le yaada hore iyadu waa waxa weeyaan dabiici weeyaan, yaa baa la odhanaya, laakiin siinka yaada ku jirta weeyaan, siin yaa wey taasuna, iyo tosin, to siin waaya, waa iyaduna suuratu annaml waaya. Weli waa xarfun, xaraf, wowgu xaraf ku leeyahayo, waa nuun walqalam bas, nuun halkaasoo quraa wuu ku jira. Saasaa loo qaybsado. Markaa naqasa casalkum faqad oo keliya. Fahadihi sabca, toddobada, tucaddu waxaa lagu maddan mushbacan, mad la dhergiyey. Macnaha waxa weeyaan mad la jiiday sita xarakaad ama lix xarako, inta xaraf kelmad lix xaraka leh inta la aqriya in la bal jiiday bilaa khilaaf weeyaan. Macnaha waxaa laga wadaa quraada dhammaantood way wada dheeraynayaan, qaari qura lama hayo oo maaragtay gaabis akhriyaya. Madka la yidhahdo maddu laazim alxarfiy iskuma khilaafsano, macnaha waxay wada dheeraynayaan kulli. Wa ama alcaynu min faatixati Maryam, kaaf ayaa cayn saad weeyaan, washura iyo cayn siin qaafka ku jira, fa fiiha wajhani, laba waji ayuu leeyahay oo ku jira: almaddu thalaathu alifaat والتوسط alifaan walmaddu ashhar, wa caynu duu wajhayni wa tuulu akhas. Waa kii uu inoo sheegay imaamkii yaanatay kitaabkan Tuxfatul Atfaalka lahaa. Marka isagana waxaa fiican in la jiido. Tawasud waa la sheegay oo ah arbaca xarakaat, laakiin waxa ashhara ama caana in la jiido iyadana, oo inta kuwa kale la jiiday in la jiido cayn sood, saasoo kale loo dheeray, ama cayn siin, cayn siin qo, saasoo kale loo dheeray. Maa maddu maddihi, maa miqdaaru mad inta la jiidaa? Madduhu thalaathu alifaat bisitti xarakaat. Waa isaguna waa lamidu, waa isku wada xukun. Ma huwa almad laazim almukhafaf alxarfiy? Waa maxay ka mukhafafka? Huwa ma kaana alxarfu fiihi calaa xarfayn, waa ka laba xaraf uu ka kooban yahay. Mad laazim almukhafaf alxarfiy waa kuwa xuruuftiis ka kooban tahay laba xaraf. Kam xuruufu mise xuruuftiis? Xuruufu khamsatun, waa shan. Yajmacuha lafd, waxaa lagu soo wariya xayun tahura. Wamithaalu lxaa waa xaa, waxa weeyaan xaamiim. Wamithaalu yaa yaasiin.
Wamithaalu daana waxa weeyaan doha, doha. Wamithaalu raana waxa weeye alif laam ra. Waay, calaa kam xarakatu maddihi? Waa imisay maaragtay xarakada la madaya? Waa imisa? Waa xarakateyn. Xarakad waxaa la jidaya waa maxay? Waxa weeyaan mad huwa calaa xarakateyn weeyaan, oo maaragtay xaa miimka lama hadlayo, miimka horan soo dhigan iyo maxay ahayday Yaasiin, yaada weeyaan, yaa xarakateyn, doha xarakateyn iyaduna, alif laam raada dambe la sheegay markaa raa. Maxaa yeelay waxaad meesha waxaad ka eegaysaa xa iyo ya iyo doo iyo ha. Xaada waxay ku jirtaa xaamiim, yada waxay ku jirtaa Yaasiin, dooda waxay ku jirtaa dooha. Waa yahay, haaduna way ku jirtaa iskole ha, raaduna waa maxay? Alif laam raa wey dambe. Ka xarakateyn ba isagana jiidaya.